Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa caawa kormeer ku soo maray xaafadaha magaalada Hargeysa qaarkood, gaar ahaana meheradaha ay dadweynuhu iskugu yimaadaan. Dowladda Sacuudiga ayaa soo saartay war ka farxiya shacabka dalkaasi kadib markii ay guul weyn ka gaadheen Argentiin kulankoodii koobka adduunka ee maanta, waxaana guud ahaanba shaqaalaha iyo shacabka Sacuudiga looga dhigay Arbacada maalin fasax qaran ah. TPLF oo sheegtay in ciidamadooda aysan hubka dhigaynin ilaa damaanad buuxda ay ka helayaan shacabka Tigreegu. Sidoo kale waxa aad ku daawan doontaan intuu warku socda natiijooyinkii ciyaarihii koobka dunida ee ka socda dalka Qatar. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mida qodobada ugu doorkaroon warkeen. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeena fidsan. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa caawa kormeer ku soo maray xaafadaha magaalada Hargeysa qaarkood, gaar ahaana meheradaha ay dadweynuhu iskugu yimaadaan. Madaxweynaha oo ay wehelinayeen xubno ka mida golaha wasiirada ee xukuumaddiisa ayaa meelaha uu booqday waxaa ka mid ahaa xaafadda Niyo Hargeysa, taas oo juqraafi ahaan dhacda dhinaca bari ee caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Booqashadan oo fiidkii caawa ahayd ayaa madaxweynaha oo lugeynaya waxa uu gaadhay, islamarkaana uu dadweynihii ku sugnaa uu kula sheekaystay meheradaha halkaasi ku yaala sida hoteelka Kaah. Booqashadan oo ahayd mid aan la sii ogeyn ayaa dadweynihii fadhiyey goobaha laga shaaheeyo ay ku war heleen madaxweynaha oo la jooga. Dadweynaha ayaa markii ay arkeen madaxweynaha iyo madaxdii la socotay waxa ay la boobeen salaan ixtiraam ah, waxaana dadka qaarkood madaxweynaha dhex maray kelmado kaftan ah, kuwaasoo qaarkood ka dhashay qosol iyo sacab wadajira. Booqashadan ayaa dadka qaar u arkaan jimicsi, halka qaar kalena ay baraha bulshada ku baahiyeen inay tahay dhoolatu siyaasadeed, maadaama xaafadda Niyo Hargeysa uu ku yaallo xafiiska guud ee xisbiga mucaaridka ee Waddani, kaasoo dhowaan isaga iyo xisbiga UCID ay sheegeen in ay kalsoonida kala noqdeen madaxweynaha iyo xukuumaddiisa. Dadka reer Somaliland ayaa dhaqan u leh ixtiraamidda madaxda marka ay la kulmaan, xitaa haddii ay wax ka tabanayaan inta aanay kulmin. TPLF ayaa mar kale ka dhawaajisay in aysan ciidamadooda hubka dhigayn ilaa damaanad buuxda oo dhinaca ammaankooda ah ay ka helayaan shacabka gobolka Tigreega ee iyagu ay maamulaan. Afhayeenka TPLF Getachew Reda ayaa shir jaraa'id oo maalintii shalay ahayd uu qabtay waxa uu ku sheegay in shacabka gobolka Tigreega ay u baahan yihiin cid sugta amnigooda, maadaama oo weli dhulka Tigreega ay ku sugan yihiin ciidamada Eritrea iyo kuwa deegaanka Amxaarada. Sidaa daraaddeedna aysan TPLF hubka laga dhigayn ilaa shacabka Tigreega amnigooda laga damaanad qaadayo, waa siduu hadalka u dhigay. Hore TPLF waxay ka biyadiiday joogitaanka ciidamada Eritrea iyo kuwa deegaanka Amxaarada oo ay joogitaankooda ku xidhay hubka dhigista TPLF. Arrinka hubka dhigista TPLF ayaa qayb ka ahaa qodobadii dhowaan heshiiska ay ku gaadheen TPLF iyo dowladda Itoobiya, waxaanad moodaa arrintaasi mid wiiqi karta heshiiskaasi, maadaama TPLF ay hubka dhigisteedii ku xidhay inay Eritrea ka baxdo dhulkeeda, dowladda Itoobiyana aysan weli ka hadlin joogitaanka ciidamada Eritrea ee dhulka Tigreega. Dowladda Sacuudiga ayaa soo saartay war ka farxiya shacabka dalkaasi kadib markii ay guul weyn ka gaadheen Argentiin kulankoodii koobka adduunka ee maanta, waxaana guud ahaanba shaqaalaha iyo shacabka Sacuudiga looga dhigay Arbacada maalin fasax qaran ah. Boqorka waddanka Sacuudi Carabiya ayaa digreeta uu soo saaray waxa uu ku sheegay in Arbacada beriya ay tahay maalin fasax qaran ah oo guud ahaanba dalkaasi ay shaqaalihiisa kala duwani geli doonaan fasax oo aanay tegaynin shaqooyinka. Boqor Salmaan ayaa digreetada uu soo saaray waxa uu ku sheegay in dhammaan shaqaalaha dowladda iyo kuwa gaarka ah iyo welibana ardayda dugsiyada kala duwan ee dalkaasi ay fasax yihiin oo Arbacada ay farxadda la qaybsan doonaan ciyaartooyda dalkooda oo guusha ka soo hooyay koobka adduunka. Laba gool oo 5 daqiiqa ay u dhexaysay oo Sacuudiga ay u kala dhaliyeen Saalax Al Shahri iyo Saliim Al Dawsari ayaa keenay guusha weyn ee lama filaanka ee Sacuudigu ku furay koobka adduunka, iyadoo welibana Argentina ay ka mid ahayd dalalka sida weyn loogu saadaalinayay koobka adduunka. Qiimaynta xulalka adduunka ayuu Sacuudigu kaga jiraa kaalinta 50aad, halka Argentina kaalmaha ugu sarreeya ay kaga jirto, taasoo hadda wajihi doonta Mexico ciyaarta tan ku xigta, iyadoo Sacuudiguna la ciyaari doono xulka qaranka Poland. Ciyaareed sannado badan ay taariikhdu xusi doonto ayaa ka dhacday magaalada Lusail ee dalka Qatar, halkaas Oo uu ka socdo koobka kubadda cagta dunida 2022. Dalka Sacuudi Carabiya ayaa guul taariikhiya ka gaadhay dalka Argentiin oo ay isku arkeen ciyaar ka tirsanayd Group C, iyaga oo kaga adkaaday 2-1. Ma jirto cid filaysay in Sacuudigu ay ka adkaan doonaan Argentiin iyo Lionel Messi, oo dad badan ay u arkaan ciyaaryahaankii ugu wanaagsanaa ee abid ciyaara kubadda cagta. Beddelkeedana waxaa su-aasha ay ka taagnayd: imise gool ayaa laga dhalin doonaa Sacuudiga? Daqiiqadii 10aad ee ciyaartaba waxaa durba xisaabta dhalinta bilaabay Argentiin oo Leo Messi uu u dhaliyey gool rigoodha, waxaana kadib filashadu ay ahayd imise gool ayay Argentiin raacin doontaa. Argentiin kadib waxa ay dhaliyeen saddex gool oo dhammaantood la diiday, sababtoo ah waxay ahaayeen qaar offside, waxaana qaybtii hore ee ciyaarta ay ku idlaatay 1-0 ay Argentiin ku hogaaminayso. Hase yeeshee, qaybtii labaad ee ciyaarta ayaa dunida waxay aragtay wax maalmo, toddobaadyo, bilo iyo sannado badan la hadal hayn doono. Sacuudi Carabiya ayaa dhalisay laba gool oo deg deg ah daqiiqadii 49aad iyo tii 53aad oo ay kala saxiixeen Saalax Al Shahri iyo Saliim Al Dawsari. Argentiin ayaa kadib bilowday weeraro badan, balse Sacuudi Carabiya ayaa si qurux badan u difaactay, waxaana kabtan Messi iyo kooxdiisii ku adkaatay inay mar labaad taabtaan shabaqa Sacuudiga oo ay dhaafaan goolhaye Maxamed Al Awsi. Argentina ayaa kubadda haysatay inta badan ciyaarta oo 69%, halka Sacuudi Arabiyana ay haysteen keliya 31%. Sacuudigu waxay gaadheen guul taariikhiya, Argentiinna waxay calaamad su'aal weyn saareen haddii ay sax ahayd saadaasha dad badan oo ahayd in sanadkan ay hanan doonaan koobka dunida. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey xilitabinteenna wareyntan warkan warkaiga kulmi doono. Waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ku soo dhowaada shirkadda Borderi Mills, waa warshadda daqiiqda iyo calafka xoolaha. Dhammaantiin waynu dareennay kor u kaca ku yimiday qiimaha cuntada iyo maciishada nolol maalmeedka, maadaama wadamo badani ay hakiyeen cuntadii laynoo soo dhoofin jiray. Duruufaha adduunka ka jiraana waa mid aynu ka faa'iidaysan karno, buuxinna karno doorkii waddamada qalaad ay ka ciyaari jireen suuqyadeenna. Waxa ballanqaada inay shirkaddu ballaadhinayso wax soo saarkeedii una qorshaysay maalgelin cusub.
Shirkadda Borderi Mills waxay ugu bushaaraynaysaa shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan in saamigii shirkadda dib loo furay. Saamigaasoo socon doona muddo 3 bilooda, bilaabmayana bisha toddobaad 2022-ka. Shirkadda Borderi Mills waxay ugu tala gashay saamiga in lagu ballaariyo suuqa iyo wax soo saarka shirkadda, iyadoo ka hortegaysa sicir bararka ka jira dunida qaybta raashinka, gaar ahaan sarreenka. Haddaad maruun xiisaynaysay inaad shirkadda Borderi Mills soo maalgashatid, maanta ka faa'iidayso. Waxaad soo maalgashanaysaa shirkad dhisan oo wax soo saar leh, oo suuq leh, oo tayo loo bogay iyo maamul hufan.